Dabka dhiga. Allahu akbar. Hees caadi maa soo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Sidoo kale waxaa dhankayga bidix fadhiyo guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran, Doctor Ismaaciil. Waxaan hadda usoo galnay bal inaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Galmudug, khaasatan gobolka Galgaduud, deegaanka area Balanballe iyo Guraceel, dagaalada ahliga ah oo soo laalaabanayo, aanada qabiil ee soo laalaabtay, inaan horta marka hore baaq guud u dirno, dabadeedna aan ummadda aan tusaalayno cidda ka dambayso dagaalkaas. Ilaan hadda waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed, waxaa weeye, haddaan sida xaajo sida daba ere loo fayday ma fiiwaataa layidhi. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed tusno in dhalinyarada la qalday ee la marar habaabiyo u sheegno in ay waxay walaalkiis iyo walaashii iyo walaalkii uu ku dilay uusan ahayn wuxuu asaga masaalix uu ku helayo, ay yihiin masaalix loogu adeegayo dowlado shisheeye iyo dad rabo jaranjaro inay ka dhigtaan oo damac gooni ah ayago qaas u ah oo carruurtooda ku korsanayo dhiigooda. Waxaan rabnaa marka baaqa aan halkan ka dirayno annagoo Gurmad Qaran iyo Difaac Qaran oo wada jira waxaa weeye odayaasha dhaqanka, waxgaradka, samadoonada, culamaa udiinka, ururada bulshada rayidka degaankaa degan ee deegaanada Galgaduud degan ee Galmudug, waxaan ugu baaqaynaa iyo dowladdaba Galmudug, waxaan ugu baaqaynaa in arrintaas si deg deg ah loo farageliyo, dadaal nabada la raadiyo. Dadkan waa dad masaakiin ah, reer miyi ah, waxba kama mataqaanaa, Ilaahay baa isbaday, isku meel ku abuuray, weligood kala guuri maayaan. In masaalix mataqaanaa dad kale ay ku gaaraan dhiigoodii macno ma keenayso. Odayaasha dhaqanka waxaan leenahay inaad arrinkaasi nabad ku raadisaan oo aad dadka walaalaha ah ee dhibaatada dhex martay aada heshiis ka dhex abuurtaan baan anagu rajaynayna. Annaga ka Gurmad Qaran ahaan iyo Difaac Qaran ahaan waxaan u aragnaa waxa meesha ka dhacay inay tahay masiibo. Aniguna hadda damiirkayga ima siinayo, diinteydana ima siinayso, akhlaaqdeydana ima siinayso, dadnimadeydana ima siinayso. Dhib kasta oo meelaha dad reer miyi ah oo muslimiin ah oo Soomaali ah oo dagaalamay oo walaal ah inaan idhahdo annagaa meel hebel qabsanayay, annagaa reer hebel dilnayoy, weligaa weligay igama helaysaan, igama helaysaan weligii. Waayo damiirkaygaan isiinay, waayo ninkaan waxaan ogahay caqligayga wuxuu ka koray, wuxuu ku dhimanayaan aqaanaa. Kan wax dilayo iyo kan la dilayo waxay ku dhimanayaan waa qaatil iyo maqtuul. Waxay weligoodna kala tegi maayaan. Aabbayaashood baa dagaalamayay, awowayaashood baa dagaalamayay, kuway dhalaan baa dagaalami doona. Degaankaas iyo beertaas iyo ceelkaas iyo daaqaasna waa ka dhaxeeya, waa dad walaal ah.
Marka caqli ii noqon mayso inaan marka qolo la jirsado. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa waxaa ku dagaalamaysaan waa qalad, joojiya dagaalka. Waxaan kusoo dhaweynayaa baaqa inuu asna sidoo kale u diro guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran, Doctor Ismaaciil.
Runtii dagaalkaas shacabku waan salaamaya marka ugu horeyso. Dagaalka hadeertan soo cusboonaaday gobolka Galguduud waa dagaal siyaasadeed waaye, ma ahan dagaal qabiil, ma ahan dagaal maantayto ummaddaas Soomaaliyeed dhexdeedii ayada abaabushay ma ahan. Waa dagaal ay kooxo siyaasiyiin ah ay abaabuleen waaye. Maxamedow, hadalka meesha directigan abbaana mar walba aniga ma jecli inaan geesaha iyo yani inaan ku dulmeeraysta ma rabay. Waxaan jeclahay inaan si toos ah oo hadalka meesha yani muxuu aha xaaladdu meeshay ka jirto inaan hadduu Ilaahay ku ron yahay cabbaaro ayaa mar walba jeclahay. Marka dagaalkan waa dagaal kooxo danley ah ee hadduu Ilaahay ku ron yahay abaabushay waaye ee ku nool hadduu Ilaahay ku ron yahay caasimada Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Dagaalkan waxaa hurinayo oo hadduu Ilaahay ku ron yahay labadan beelood ee walaalaha ah weligood way wada deganaan jireen, way isla noolaan jireen, waa sodi iyo seedi, waa dad isla dhashay, waa dad weligoodii allahood daaq iyo wax walba ka dhexeeyey waa. Laakiin maantayto arrintu waxay noqotay siyaasad bay noqotay, siyaasad ayay noqotay. Dad Soomaalinimada iyo hadduu Ilaahay kuray madax banaanida ummaddan Soomaaliyeed dhib ku ah ayaa waxay haddeertaan ay u arkaan dagaalka Balanballe iyo meelahaas maanta lagu qaado in dabacsanaan, in wax yaroo dabacsanaan oo ama wax yaroo tanaasul ah qarannimada Soomaaliyeed laga helaa waay. Macnaheed qarannimada in dib loogu soo laabto ujeedka ugu muhiimsan waa midkaas, yani qarannimadii iyo madax banaanidii iyo hor u socodkii bulshadan Soomaaliyeed ama xogoo qalqal galaa hoggaanka ugu sarreeya dalka, maadaama deegaankaas asaga ku abtirsado ama u tanaasula ahaan daraaddeed doorashada mu ku tanaasulaa, macnaheedu waa midaas ayada ah.
Waa kasbo miya, kasbo?
Waa kasbeen waay. Sidaad og tahay, Nairobi, Kenya wax walba way isku dayday. Kenya xiriir diblomaasi bay jartay, Kenya ummad bay raaftay, shacab Soomaaliyeed baa la raafay, wax walba la sameeyey, Dabacsanaan baa la waayay, waa la isduqeeyey, xuduud baa yani muxua lasoo weeraray, wax walbaa la sameeyey.
Diyaarado.
Haddii Farmaajo un laga heli lahaa dabacsanaan oo ujeedka ugu muhiimsan. Waxaa kaloo raba inaan idiin sheego, markii u dambeysay Kenya tallaabadii qaadi ma xasuusataan? Waa tii professorkii magaciis muxuu ahaa, professorkii oo Bruce Lee miyaa la jiray?
Haa, Bursaliid.
Bruce Lee iyo dad lamid ah, waa tii la dhihi jiray madaxweynehay ku qabiil yihiin, waa qabiilka madaxweynaha in Kenya lagu agaarsado, macnaha la dhibaateeyo. Waa tii dhacday waay. Tan marka waxaa qorshahan waa qorshe Kenya iyo meelo badan laga soo abaabulay, bal odayga meeshu ku dhashay hala weeraro. Farmaajina hadday dad dhintaan iyo haddii walaalihiis la laayay iyo haddii hooyadiis la dilay iyo haddii aabihiis, Allah una aabihiisa Talyaani dilay oo dhibaateeyey, wax walbuu geystay, wax tanaasul ah oo dalkan uu ka geli karo hab yaraatee ma jirto, ma jirto wax tanaasul yidhahdo. Intaasoo dhan waxaa la isleeyahay meel walba markii laga weeraro nafis baa la heli, oo maadaama ummaddii Soomaaliya hadeertaan ay diyaar u tahay inay Farmaajo ay doorato, waxa waaye maadaama ummaddii Soomaaliyeed qulubteed wax kale la gelin waayey, dadku maadaama hadduu Ilaahay ku roon yahay laga dhaadhicin waayey madaxweyne Farmaajo yani muxuu ah bedeli karo la waayey, bal si duubduub ha lagu dhaafay, dadkiisa hala weeraro way macnaha meesha ku jiro in la fahmaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay marka Farmaajo dadkiisi waa Soomaali, qabiilkiisana waa Soomaali, ciidankiisana waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Waxaad dilaysaan waa qabiil walaalihiin oo meel degan baad ku duusheen, qabiil walaalihiini ah oo weligiina allihiin isla noolan doontaan oo Ilaahay iskeenbaday, meelna aan idinka aadi doonin ayaad ku duushana. Dadkaas maantayto Farmaajo shaqo kuma lahane, hubka dhiga oo ka leexda oo joojiya xabadda maalayacniga aad wadaan oo qabyaaladaysan. Darhaad dhawa ugu dambaysay waa tii wiilal yar yar Farmaajo deegaankiisa u socda intay tiraada aad qalateen bay ahaayeen, dad baad qalateen sooma, ilmo yar yar oo arday ah oo aan waxba galabs, laba wiil oo yar yar ah oo 17 jir, 18 jir ayaa midba yani marba xubin baa la jaray. Waan ognahay, waa la socnaa, xubin baa la jaray wiilashaas, indhihii baa laga soo riday, waa la bareeyey, yacni si xayaato kalab ah ayaa loo dilay. Ya Qofka bani aadamka waxyaabaha noocaas oo kale waa ceeb, wax laga xishoodo waay. Ummad baa Ilaahay idinka dhigay. Xukunkan Madaxweyne Farmaajo Ilaahay baa makaniyey, Ilaahay baa ummaddan Soomaaliyeed jeclaysiiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa doortay. Waan garab taagnaanaynaa, waan la shaqaynaynaa. Haddaanahay Soomaali weyn, anigoo ah hogaamiyaha guud ee aqlabiyadda xildhibaanada Soomaaliya, wax iga ma
Cid kugu haysta male, cid kugu haysta ma jirto.
87 xildhibaan, 88, 89 xildhibaan baan leeyahay Soomaaliya gudaheeda oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo iyo deegaanada kale Soomaaliya iyo Jubbaland iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Gedo iyo Kismaayo. 89 xildhibaan ninka iska leh ayaa maantayto ugu aqlabiyad badan, asagaan ummaddan hogaamin. Anigana waxaan ku hogaaminaya ummadda Soomaaliyeed inaan Farmaajo aan siiyo codkaygii oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay gorgortan inuusan gelin baa go-aankaygu yahay. Ku soc, Maxamed Cali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay, Doctor Ismaaciil, guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran. Waxaan rabnaa inaan arrintani way soo noqnoqotay. Arrintan horta waxaa soo abaabulay ee ka dambeeyo min bilow ilaa dhammaad nimanka Hotel Jaziira degan. Waxba qarin mayo, qul ilxaqu walow kaana mura.
Sax.
Dadkaasi ehel bay ahaayeen, walaalay ahaayeen, dhaqamay lahaayeen, xeerar bay lahaayeen. Marmar khatar waa iska dhacaysay, waxoodana waa xallisan jireen. Laakiin dagaalkan duulaanka ah ee kudayda ah waa dagaal ay dowlada qubro ah ka dambeeyaan, nimankaana loo adeegsado, dhaqaale ku bixiyeen. Waxaan rabaa inaan dib idii xasuusiyo saraakiil ka tirsaneed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababarkii dhammaysatay oo ka baxday magaalada Guraceel ayaa waddada loo istaagay oo lagu laayay si beesha ay ka dhasheen ay dagaal u bilowdo. Dabadeedna liyaa dalka dagaal buu galay, reer hebel iyo reer hebel, si lagu fashiliyo xukuumaddan talada hayso ee guud ee Soomaaliya iyo tan Galmudug. Way soo socotay. Laba wiil oo ayaguna degaanka Camudo ka soo jeeda, yar yar oo laba garabsano masaakiin ahaa la dilay. Dhaqaalaha ragga bixiyey iyo amarka ragga bixiyey Hotel Jaziira degan yihin, si dadka degaankaa deganta kacaan ayaguna dad shacab u laayaan. Ka gurmud qaran ahaan iyo ka difaac qaran ahaan waa ka dignay, haddana waa ka digaynaa. Waxaan leenahay dagaalkaasi waa dhagax tuuriyo ah oo lasoo tuuray. Dhagaxa lama qabsadee, qofka soo tuuraa la qabsadaa. Waa dagaal siyaasadaysan. Dadka degaanka oo dhibtu gaartay, haddii ay dhibta idinku ku dhacday sidii hadda ka hor oo adinkoo tod shan mayd ah idin yaallaan, calan cad maydka u dul sanateen, gobonnimo ahayd, gobonnimadaa ka raaca. Ogow, waxaad u dhimanaysaan waa Soomaali, waxaad u dhimanaysaan waa qarankii, waxa laydiin dilaya waa qarankii, waxa aad wiilashiina u dhintaan waa qarankii. Inta xaajadu cadowgu aan kala baxayno, dulqaad sameeya oo qarankana u tanaasula, dadkana u tanaasula. Taladaasna waa soo dhaweynayna inaad calan cad qaadateen. Arrinkan haddana way soo socotay. Qoorqoor iyo ayagaa isku dhacay. Qoorqoor waxaa lagu yidhi ka soo har oo qabiil lagu raaco, Farmaajo ka soo har. War aniga Farmaajo maxaa adinkaa gar daran? Doorasho haddaan rabtan doorashada gala. Waa tii Sufo lagu soo raray iyo Fiqi iswato, waa tii boqolaalka qof ku dhimatay Guraceel, waa tii xaajadu la xumaatay, waa tii dowladda federaalka Soomaaliya gaartay, waa tii dagaankii laga saaray Sufwa. Waxay ahayd kasbayn kale oo la kasbaynayo Qoorqoor oo dowladnimada Villa Soomaaliya lagu kasbaynayo. Qoorqoor imtixaankii waa kasoo gudbay. Imtixaan labaada maanta loo abaabulo oo beeleed. Meesha waxaa joogto ciidamada qaranka Soomaaliyeed, qaybta labaad ee 21aad joogto, ciidamada special forces waa joogaan. Meesha lagu dagaalamayana waa baadiye, wax dagaalamayana waa beelo, dalkuna dowladda ka jirto. Inaad ciidamo kala dhex dhigtaan, samaysaanna meel ciidamada ka caagan iyo hubka ka caagan labadan beelood inaad samaysaanna waa muhiim. Laakiin ogow, aniga macnahaan fahamsanahay aan aaminsanahay waxay tahay dagaalkaas in dagaal dadka deegaanka ka yimid inuusan ahayn, duulaankaana duulaan Villa Soomaaliya kursiga lagu gaarayo oo niman fashilmay, dalkan ku fashilmay, dadkii iibsaday, gabdhihii iibsaday, guryihii iibsaday, meel walba cunay, xaabaqaad ah ayaa dadkaa mansab ku raadinaya. Mansabkaas marka waxaan leeyahay isxakameeya, qolo kastoo isxakameeya, qoladay dhib gaarto isxakameeya. Dalku wuxuu marayaa imtixaankii ugu dambeeyey. Insha Allahu haddaan gudubna barwaaqo iyo bashbash iyo dowladnimo ayaan insha Allahu hore u aadaynaa. Annagu waxaan leenahay labada dhinacba kugu dhimaye kaa dhimaye, laakiin odayaasha dhaqanka degaankow, wiilka qoriga watow, ururada bulshada rayidkow.
Ogaada, dagaalku waa inka adinka, waa inka koreeya, waana inka sarreeya. Waxaad adinku isku leedihiin male. Ceelashaa inka dhexayso, degaankaa inka dhexeeyo, abti iyo isim baa tihiin, ehel baa isu tihiin. Waxaan leenahay arrinkaasi ayada ah ha la xakameeyo, dibna uga laabta, xabad joojin ku dhawaaqa. Wixii meydkii, wixii dhinta Allah, inta dhibata Allah u naxariisto. Maxaad ka faa'iideen ilaa iyo dagaaladii ogaantaa dhacayay? Waxaasoo dagaalaa soo dhacay, wax laga faa'iid agoon gablan iyo wilaan baa laga qaaday. Marka nin dan leh oo fashilmay oo wuxuu la soo shir tagan waayey yuusan idin dhibaateyn. Waxyaalaha hadda la rabay waxay tahay niman kale ay raadinayaan waxay tahay, maxaa dalkan doorashadiisa loo diiday? Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynu ahaa, doorashuu qabtay, maxaa waa tartamay? Musharaxiinta may dhihin kulama tartamayno, waa baqaynaa maysan dhihin. Maxaa doorashada loo diidan yahay? Maxaa madaxweynaha inuu guddiga doorashada magacaabo, dalku doorasho ka qabto loo diidan yahay? Kulama tartami karno, horaan u sheegno, kulama tartami karno, kulama tartami karnee. Dhiib doorashadii waa dhiibahaye, nin isku kalsoon buu ahaa, ra-iisul wasaare ku wareeji. Hadda maxay maraysaa? Waxaa socoto, maxay ahayd, boob baa socdo. Boobka Kismaayo ka socda ee dulmiga iyo dhibaatada iyo tacadiga ka socdana ma arkaan, kan Garowa ka socdana ma arkaan. Ishoodu waxay qabataa Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Taas macnaheedu waxay tahay marka niman dan la wey. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed aan u sheego ka difaac qaran ahaan, meesha waxa u dhimanayno oon isu loo dilayo dadkeennii, dadkeena loo dhibaataynayo, ee dowladnimada loo hortaagayay, waa ninkaa madaxweynaha meesha ka ah oo la leeyahay all missionary iyo caloosha shaqaysta iyo wax walba gaalo iskugu tagtay oo laga adkaan laayay. Ilaahay baana la jiro. Marka waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha ku socda.
Gudoomiye, insha Allahu tacaala qodobkaas wax badan kuma darayno, halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Qodobka kale, maalmahan habeenadan waxaan aragnaa ninkii walaalkeeni ah hurdo la-aanta ku dhacday, stress ka qaaday, mar walba wax soo ziyaado, in Ilaahay nimcad wadankan wax uu ku soo ziyaadiyo. Cabdiraxmaan, yacni nimcad kastoo dalkan ku soo ziyaado dhibaatay ku tahay, naxdin ayuu kasii ya Cudur buu kasii qaadaa.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Waxaan arkayay, kheer Allahsiiya maxadiha ka gaartee, lix diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ah, kuwo badan way soo socdaan oo Ilaahay idinkiise oo aan ugu talagalnay ama qarankan in lagu difaac loogu talagalay. Diyaaradihii naga kalluumaysan jiray ee Kenyaanka ee cadowga, hadduu Ilaahay ku roon yahay, hogaamin jiray meesha la yidhahdo Jubbaland, Axmed Madoobe hogaamin jiray, caruurta yar yar lagu leyn jiray, xoolaha lagu leyn jiray, ayaa Ilaahay waxaa noo soo diray inaan maanta yacni helnay ama aan soo iibsanay ka qaran ahaan, ka dowlad ahaan, inaan soo iibsano, nalaga qaado cunaqabateyntii nasaareed qiib ka mid ah. Waa horta Ilaahay mahadiisi Ya cunaqabateyntii nasaareed qiib ka mid in laga qaado.
Allahuma laka alxamd.
Markii caalamka indhaha ay naga daawadeen ina arkeen Kenya oo diyaarada ay nagu soo weerartay, annagana gacmahana laga xiray, gaarbaduub adduunyada inoo xirtay, oo carruurteennii hoobiye iyo madaafi iyo sayruuq lala dhacay, oo ganacsatadeenii inteenooyinkii shirkadihii isgaarsiinta la baabi'iyey, oo adduunyadii indhaha naga fiirsatay, ayaa waxaan Ilaahay subxaana wa taala nasri noogu furay oo nasri aan ka helnay inaan helno maantayto diyaarado caalami ah noocooda aan horay loo arkin, raadaarka ka dhuunto 25 saacadood. Waxaanba soo jeedin lahaa hal mar diyaaradahan waxaanba soo jeedin lahaa in hal marba lagu tastagaray Nakuru iyo Limuru iyo meelaha ay
Wadaa hadal ku watee. William Ruto oo khudbaynaya ololihiisa doorashadooda ayaa wuxuu yidhi dowladda Turkiga Soomaaliya waxay ku deeqday diyaarada aan Afrika la keenin oo Etoobiya iyo Soomaaliya Bayraktar la yidhahdo. Kenya adinkaa leen wataa, ku soco.
Marka horta diyaaradaheeni waxaan codsan lahaa ciidanka geesiyaasha Soomaaliyeed inay u aaraan caruurtii yaryaraa ilaa hadda adduunyada aysan ka hadlin, ciyaalkii yaryaraa Gedo lagu laayay oo ayaga iyo hooyadood caafimaad iyo barwaaqo intay ku seexdeen 8 saa habeennimo sawaariq lala dhacay, oo nafta joodarigii iyo sariirtii ay ku jiifeen korkeedii ay nafta ugu baxday. Horta hal mar in xanuunkaas Kenya la dareensiiyo meesha caruur ayada ay dhashay, caruur in la laayo ma rabo.
Oo ilmo ku
Maya, waa ka soo jeed, maya, waa ka toobad keenay. Ciyaal in la laayo ma ogoli, caruur in la laayo raalli kama noqonayn. Maxaa yeelay caruur islaamna maaha, gaalana ma aha. Ilmo yar yar, ilmaha gaala maarka Kenyaanku ma dhihi karno waa gaalo, waa muslim ma dhihi karno, waxay yihiin Allahu aclam. Waxaan rabaa laakiin Uhuru meelaha uun ciidankiisi ay degan yihiin, militarigiisi meeshuu ku nool yahay, kuwana oo dhibaatada nagu hayo ciidankiisa cirka meeshuu degan yahay, diyaaradaha ay u yaalaan, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, usoo dhaweyn lahaa tijaabada ugu horeysa Bayraktar diyaaradan la yidhaahdo.
Uhuru la xanuujiyo.
Diyaaradahan Bal inay horta mar hore xanuunka ay dareensiyaan way ficnaan lahayd. Waa Ilaahay maanta ummadda waxaan ugu bishaaraynaynaa caruur Soomaaliyeed oo dambe oo gantaal lagu soo tuur waa u dhammaatay. Hawada Soomaaliya diyaarad ciidan inay soo gashan waa ugu dhammaatay. Taas horta ku bishaaraysta.
Allahuma laka alxamdu.
Magarad, waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego, Cabdiraxmaanow, diyaaradahan dhib bay kugu noqdeen. Waad arki laadahay diyaaradahan, waad arki weyday, laakiin qalbigaaga wuu ku xasilaa. Kuwa carruurta yar yar ee Soomaaliyeed habeen madow gumaado waad jeceshahay, laakiin kuwa ummadda Soomaalida ay soo kordhisato jaajuus digaay inaad tahay halkaasay kaa tahay. Waad digaysa, yaad u digay diyaaradii tiradooda sheegtay. Hadda aniga hata naftigay dembi bay igu tahay inaan diyaaradaha inaan sheego, dembi bay igu, laakiin maba qarsoono oo airportkii waa loo joogo, meel walbuu jaajuuski taagan yahay. Diyaaradihii waa la arkay, yah, diyaaradihii waa la arkay. Hase ahaatee lixdaas diyaaradood maantayto casriga ah waa diyaarado, maasha Allah, Ilaahay baa noo soo adeegay. Waa diyaaradihii haddeertaan Tigray markii kibirka ka batay, Tigray markii maaran loo waayey lagu soo afjaray dagaalkooda, waa diyaaradahan waay.
lagu soo afjaray,
Marka lix diyaaradood hataa hal baan ugu filnaan laheede de diyaaradda sideeda keligeed wax ma tartee, wadno iyo dadnimo ayaa lagu dagaalamaa. Kenya annaga isku mid ma nihin, magart? Kenya annaga isku wadno ma nihin, isku dadnimo Ilaahay nooma dhalinin, isku karti ma nihin, isku hadaf ma nihin. Dad Ilaahay subxaana wa taala ayagana dee waxbaa Ilaahay qabiil baa ka dhigay, Kenyaan baa ka dhigay, annaga Soomaali baa Ilaahay ka naga dhigay. Kenya waxaa ugu dhammaatay dib dama haw Soomaali inay soo gasho, waa ugu dhammaatay. Waan ugu digayna hadday soo gasho, hadday diyaarad Kenya ay leedahay hawada Soomaaliya soo gasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi State House-ka la duqayn, State House-ka ayaa la duqayn. Uhuru, Be attention.
Allahu akbar. Allahu akbar. Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu marka fariinta ugu dambaysa oon kusoo gunaanadahay waxay tahay, waxaan rabaa inaan fariin halkaan ugu diro niman halkaan degan ee habeen iyo maalin idaacadaha taagan. Aniga iyo ninkaanba musharaxiin baan nahay xildhibaan, adiguna musharaxiin madaxweynaha sheegateen, annaguna musharaxiin xildhibaanaan sheeganay. Weli shahaadadii ma hayno, adiguna shahaadada ma haysaan, shuruudihii maydan buuxin, annaguna ma buuxin. Nima yahow, haddaad dalka ka rabtaan inaad masab ka qabataan oo aad dalka xukuntaan, waxaad iska daysaan dhibaatada aad ummadda ku haysaan. War darajo laguma gaaro beelo walaalaho reer miyi ah oo xilliga adag ee kaliisha ee abaarta socoto islaayay oo barakacay oo mataqaanaa la isku diray. Darajo laguma gaaro, darajo laguma gaaro qaranka sirtiisoo la bixiyo, darajo laguma gaaro qabyaalad, darajo laguma gaaro jaajuusnimo. Darajo waxaa lagu gaaraa Ilaahay baa bixiyo iyo dadkaagi oo kasbato. Waxaan rabaa qaarkiin madaxweyneaad soo haydeen, maanta waxaa Galgaduud ka socda adinkaa ka dambeeyey, wixii hore u dhaca adinkaa ka dambeeyey. Yooma waxaa imaanayso yufru lmaru minhu min akhiihi wa ummihi wa abiihi baa imaanayso, maalin lees xisaabinayaa imaanayso. Wuxuu yidhi ninkii gabyaaga, wuxuu yidhi markii iilka lagu dhigee axad lagaa yeelo oo eebba kuu soo diro ay ku yimaadaan labo eebba kuu soo diray, waa waxa weeye malaa'igta waxaa lagu weydiinayaa waxa aad qabatay. Kursi baan rabay reer hebel hala laayo, macno ma keenayso. Kursi baan rabay dadkaa laysku diro, macno ma keenayso. Kursi baan rabay carruurta masaakiinta diyaaradaha lagu duqeeyo, macno ma keenayso. Daali madoobaan taageersanaa oo salaadiinta iyo dadka muslimiinta iyo masaakiintaba laynayaan taageersanaa, shahaado sur u ahaa, kaa saari mayso. Waxaan leenahay ninkii u hanweyn hoggaanka dalka, isku dirka beelaha iska dhaaf, isku dirka qabyaalada jooji. Nin baa meeshaa fadhiyo, ummaddan qulubtoodii buu kasbaday, waxbuu qabtay. Adiguna waxaad ummadda wax ka gad oo la imow, laakiin maalin alla soo taaga inaad ka shaqayso fitno, Fitna inaad ka shaqaysaan, isku dirka dadka inaad ka shaqaysaan, Ceeb bay ku tahay.
Namiim. Namiim laa yadkhulu janna.
Annagu waxaan ka digaynaa, niman yahow, niman yahow, niman yahow, war adduun dib buu u dambayn doonaa, war adduun magac baa ka hari doono, war waa la doogayaa la dacaroon. War maalin waxaa imaanayso qoriga iyo qabiilka aan wax lagu doonayn ee dadka Soomaaliyeed cod aad wax uga doonayso. Maanta wiilka Diinsoor joogo iyo Kambaashi Bulaxawo joogo, maalin aad magan u tahay baa imaanayso oo aad cod ka rabto. Maxaad dhigatay marka? Maxaad dhigatay?
Waa kii aabihiis dhixisay dishay.
Waa kii aabihii qaxisoo dishay, waa kii qabyaalada aad ku waxaysay, waa kii beertiisa aad ku qabsatay, waa kii aad isku dirtay.
Gurigiiskii aad dhacday.
Ha, waxaasoo dhan way imaanaysaa. Annagu waxaan leenahay, war adigu hadda, anigu maanta xildhibaan baan rabaa, musharax xildhibaan baan ahay, ninkan waa xildhibaan.
Dalkan caawa afkayga kama soo bixi karto. Ilaahayow, haddaan maanta raalli ka ahay in qof Soomaaliya dhinto, cadaabta geli. Inaan raalli ka ahay qof Soomaaliya wax gaaraana raalli kama. Dhammaan waa walaalahay, waa ehelkayga, waa dadkayga, waa dadkaan raba inaan dad mataqaanaa wax u qabto, aan usoo gurmaday. Laakiin mansab kuma raadin karno isku dirka beelaha, mansab kuma raadin karno dad islaama dhiigooda in la galo. Aayadihii Qur-aanka miyaad ilowda? Qaarkiin Qur-aanka waa taqaanaan. Walaa maxay ahayd?
Waman yaqtul mu'minan
mutacamidan fajazaau jahannama Walaa taqtulu nafsa alatii
khaalidan fiiha. xarama Allahu ila bilxaq.
War iska daaya, war iska daaya. War ninkani halkaasuu fadhiya, cidna ma diline, la tartama. Ninkaan caradaanu quruxsaday, dad buu dhistay, waxbuu haystaa uu la soo shirtago. Haddii qaarkiin haddii aad hore wax usoo qabateenne, waxaad wadataan la imaada nimbacesaantii ceelkeen. Laakiin doorashadii baa caqabad ku tihiin, nabadii baa caqabad ku tihiin, walaalnimadii baa caqabad ku tihiin, soomaalinimadii baa caqabad ku tihiin, war diintii baa caqabad ku tihiin, war dalkii baa xaggeen aadnaa? Ummaddii Soomaaliyeed baa nahay. War dalkii baad bacsanaysaan, war dadkii baad ku diraysaan, war ummaddii cuqdad kala dhex dhigaysaan, war diintii baad duulaan ku tihiin oo waa kuwaad intaad meelaha tagtaan diinta caayaysaan. War waxaasoo dhan baad ummadda ku haysaan. War ummadda waxaa ka daaya. War waxaa mansab laguma gaaro. War haddii mansab lagu gaaro, wiilasha 200 oo tignika awatay suuga saa dhahay baa gaari lahaa. Ragga indhacaas halkaa fadhiyo.
Waxaan soo xasuustay nimankan hoteelkan Jasiiri joogo ee annaga Aljaxiim aan u bixinay. Maalin bay shireen oo isugu imaadeen oo wax allaale wixii isku fikir ahaaba meesha isugu yimid. Hoolku markuu buuxsami waayey, dad walaalo ahoo Koonfur Galbeed ka soo qaxay baa $6 intii loo qiibay, waxaa la yidhi kaali inoo soo buuxiy hoolka. Shirka wuxuu kusoo gabagaboobey: "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan."
Laa xawla walaa quwwata.
Meel aan la gelin waa la
Weliba ninkii dhahay waa guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxiibkii wey.
oo Banaadir, Madaale Yusuf. Waa Yuusuf Madaale.
Reer Qaahira islahay, saaxiibkii waa. Weliba guddoomiyahaygi waa jaaliyadda.
Madaxweyne maaha, waa Mareexaan marka.
Saaxiibkii waa guddoomiyihii jaaliyadda, waa anaga ku-xigeenkiisana.
Waa oo Masar.
Qaahira ahaa.
Qaahira.
Macallin buu ahaa, qur-aanka dhigo oo wadaad ninka waxaa
Warnimayahow, xikmad waa dhamaatay, xikmaddii waa dhamaa, ummaddan xikmaddii waa ka dhamaatay, khalaas. Waa maanta heer waxay marayaan ilmaha yaryarkoo TikToka inay ku ciyaaraan ya oo ay tusaale ka dhigtaan, oo hadduu Ilaahay kuray TikTokyadii in laga soo sii daayo mid walbo aqli xumadiisi iyo wixii asaga taariikhda gashtay. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, annaka Soomaaliya, annaka maantayto ummaddan Soomaaliya nin dhexdhexaad u abaan, ani nin dhexdhexaad baan xaqiiqdii. Hataa Maxamed haddaad meel ku rixdaan la-alla ay dhacdo oo asagoon ahayn.
Dhexdhexaad baan u ahay.
Magar waa nin dhexdhexaad ah aniga, laakiin ma ihi labadan beelood oo madaxweynenimada isku haysto midna kama midna ma ihi waqtigan xaadirka ah. Aniga xaqayga xuquuqdii waxay imaan doonta markii doorashada qof cod ay noqoto. Maalinkaas baa inaan aniga dadka ugu tiro badna inka maalinkaasa la ogaan doonaa. Laakiin inta ka horeysa waxaan leeyahay waa la doogi doonaa, yaa la dacaroonne. War dalkan hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel fog baa laga keenay. Dalkan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay cadow gacanta ku hayo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hantidii maguurtada ahayd oo dhac iyo boob lagu hayo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo yacni meel walbo ihaano ayaan ugu dhacday. Waxaan rabaa ummad inaan u sheego, naga daaya waxyaabahan ugdu nafsiga iska daaya. Aniga kuwaan lumay oo marin habaabay maba ka hadlaya, laakiin kuwa ku daba lumay baan la yaabana. War kuwaan wayba lumeen, Ilaahay baa ugu talagalay inay lumaan. Waa kuwii badda gatay, waa kuwii gabdhihii gatay, waa kuwii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed cunaqabateen saaray, u diiday mishaaraadkoodii, waa kuwii hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed hantideedii dhacay oo boobay bay ahayd. Corruptionka yani muxuu ahaa maantayto Soomaali liiska corruptionka waa dowladdii baarlamaankii 19 wixii ka dambeeyey waqtigaas ayaa Ilaahay maarata muxuu ahaa ummadda Soomaaliya markaas corruption liiskii corruptionkan galnay. Waxaasoo dhan yaa noogu wacnaa, yaa noo keenay? Kuwaana noo keenay. Marka meel darad aan ku halaagsanay oo ku baabaanay waxay tahay aan aragnay. Haddii lagu yidhahdo meel heblo waa meel khatar ah, libaax baa dad ku cuno, waddadaas 10 qof baa lagu cunay, ma mari karnaa?
Xayawaanka ka carare, xayawaanka ku noqo meesha lagu qaliyo.
Xoolihii Ilaahay umay baa xayawaanaadkii baa ka cararo oo meesha iyadaa marnaba lagu gaadi karin. Marka anaga baa xoolaa nahay, mana gaadi karaan? Ya kuwii darad gabdhaha gaday oo badda gaday oo hadduu Ilaahay kuu roonya taariikhda madow dalkan ugu tagay, miya maanta anagana siri karaa? Waa maya. Reer Galguduud waxaan leeyahay kuwaas fadeexad baa ku dhacday, iimaankii baa ka tagay, yaysan idin khaldine. Caruurtoodii rahmad baa loo haystaa, qaarkood dibidaha lagu haystaa. Waxyaabaha ay u jaajuusaan danta ku kaliftay waxay tahay, Maxamedow, caruurtii baa laga haystaa.
Hantidii dhaceen baa laga
Qaarkood caruurtii baa hantidii ayaga ay dhaceen.
Ilaan Soomaaliya baddi waa tii soo noqotay waay oo la soo celiyey oo loo dagaalamay oo yani muxuu ahaa maskax iyo muruq la geliyey bay ahayd iyo maalba oo hadduu Ilahay la geliyey bay ahayd. Hadda maanta marka ilmihii ma dhoofi karaan, baasbooradii laga qaatay, meelay ka baxan ma laha.
Nin odaya Adaa hadal ku wata, nin odaya oo reer Kenya ah oo Soomaalida Kenya ah oo aad siyaasadda Kenya ka soo shaqeeya xilliga Moi baa ii sheekeeyey. Wuxuu ugu yidhi markii badda la xukumay Kenya waa u yeertay, waxay tiri maalinta uu Farmaajo igu soo noqdo oo ay Soomaaliya dowlad ay dhalato oo dowlad la doorto, Farmaajo dib loo doorto, carruurtiina ka samra, lacagaha inka yaalla ka samra, guryihiina ka samra, adinkuna xarig baa tiri. Waxaan idin dirnay inuusan ummadda Soomaaliyeed dib dambe isu salaamin, dagaal abuurtaan, dadka bara kicisaan. Waa ka Shariif Sakiin oo sakaraad ah oon kici kar dhakhtarku aadi lahaye, hanti baa ka taala ilaa Mandheera ilaa Nairobi bay saan ka tahay. Waa kan Cabdiraxmaan sumanbuurada u yaalla babaasay meel walbo lacagta bangiyadiisa buuxdo, waa kan Xasan ee meel walba u buuxdo. Haddii eednan dalka dagaal Soomaaliya ahli eedna gelin, naguma soo noqotaan baa lagu yidhi. Horta nimankani waa neef gowracan, geeda kama waabto. Soomaali waxaa maqli jiray, maxay dhihi jirtay, maxay ahayd, hal gurra nin dheelmiyey dhanna ma fiyo, dhanna ma fiyo. Xaggan waa ka dhiban yihiin oo wixii aysan ka fakerin bay marka hore lugaha la galeen. Nimankani marka waa qasban yihiin dagaal Galguduud inay ka ridaan, inay halkaan madaxtooye soo hor istaagaan, inay carro qotaan. Waxaasoo dhan wax loo soo dhiibo waay. Hantidoodii baa taallo, dhaqaalahoodii baa Nairobi yaallo, meel ay ka bixi karaan ma lahan, way qasban yihiin. War walaalow, aniga marka wiilkayga reer baadiyaha maskiinka ah ee geela la jira maxaan ugu dirayaa wiilka? Maxaan u dilaa wiil Nairobi joogo oo baawur lagu qaadayo oo iskool aadayo oo isla feeruhu weynaadeen? Miyaad wiilkaaga u diraysaa reer midkaan baadiyaha joogow? Wiilkaaga nin daalim oo dalka dhacay baad u dilaysaa. War ha u dilin wiilkaaga, nabad iyo waxbarasho iyo iskuul iyo walaalnimo u baahan yahay, dadka asaga kanala noole ka shaqeey baan leeyahay.
Abaarta Diinsoor.
Abaarta Diinsoor.
Xuseen Badni oo hadda 21 sano kadib oo diyaarad raashiin baan geynaa bay mogtahay shalay intuu Dhalinyaro yar dawar intuu isugu yeeray ku soco, ku soco.
Bismillah. Waxaan halkaas sidoo kale aan rabaa inaan ka hadalno abaar aada iyo aada u baahsan oo halakaysay xoolihii noolaa iyo dadkaba oo ka socoto deegaanada Dooy area Diinsoor, oo aan isleenaha alla ilahay waa area go'doon ah oon diyaarad lagu tago. Waxaan marka halkaan uga baaqaynaa dowladda federaalka ah Soomaaliya, wasaaraddeeda gargaarka ah, hay-adaha samafalka, shacbiga Soomaaliyeed mutadawiciinta ah, in dhammaantood ay gacan ka geystaan. Waa haddaad maqashaan Diinsoor, waa meesha firi, waa martisoor maqla jirteen, diinta meesha laisku soori jiray waay. Aniga hadda kula hadlayo shan walaalahay ah ayaa oo aan shilin lacaga haysan oo aan waxba haysan ayaa inta gada ka tageen oo ay lugeeyeen oo ay doy tageen oo waxbarashadoodii isku waxaa la sii waxay bixin jireen dadkani deeq waxbarasho sida Al Azhar oo kale waay. Waa Diinsoor, diintaa la isku martaqaani jiray. Dadkii noocaas ahaa, karaamada ahaa ee diinta saldhigeedu ahaa ee diinta isku soorayay, maanta abaar baa ku dhacday. Shacbiga Soomaaliyeed daafaha caalamka meel alla meeshaad ka joogtaanba waa inaad u gurmataan, dowladda federaalka ay u gurmato. Waxaan aada ula yaabay wasiirkii 20-ka sano kursigaa ku fadhiyey beeshaan oo ku matalayay, goor ay xaalihii fandhaalka dhaceen, dadkuna baaba'een, dadkii abaar baa ku dhacday, dabadeedna xoolihii raqda ahaa abaartii waxaa ka sii laayay roobkii. Maanta markii kursigii tarihii lasoo gaaray doorashadii oo rag cadcad oo arkay Ismaaciil Gurmud Qaran iyo rag badan oo soo qarankan usoo shaqeeyey oo dalka inay badbaadiyaan rabo, ayuu yidhi diyaarad Fokker ahoo 50 kiish qaadaan geynaya oo raashiin ah. Dadka reerdiisa wax u qalba maaha. Ninkan la xisaabtan buu u baahan yahay. 30, 20 iyo dhowr sano in ku matalaya kursiga, kartoon daawo ah ma keenin. Waa Xuseen Badni ninkaan la hadlayno, ma keenin. Maanta Fokker daawo, Fokker wuxuu yidhi waxaan keenayaa diyaarad, maxay qaaysa? 20 kiish ma qaata?
25 kiish.
25 kiish waay. Maanta dadkaa abaartu halakaysay wax ku filan ma ahan, waa wuxuu magac iyo masab ku doonanayo. Dadka reer Diinsoor waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed garab istaaga insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsantahay Maxamed Caliyow. Shalay shir buu qabtay. Marka hore horta waxaan rabaa inaan baaqa guddoomiyaha degmada Diinsoor shalay uu ka horjeediyey Xuseen Badni hortiisii. Insha Allahu tacaala waa ka jawaabayna hadduu Ilaahay idmo baaqaagii ka guddoomiye ahaan, inkastoo dee magaalada Muqdisho aad joogtid oo aad yani muxuu ahaa xiriir aadan ila soo samaynin, wax badan oo danahaagii ah oo danta deegaanka ah ayaa maantayto gacanta ku hayo ka gurmud qaran ahaan. Mar haddaadan isoo raadinin oo dee meel lagu dejiyey ama meel lagu degsaday rag shaksiyaad oo dan gaar ah leh, baaqaagii nuxurkiisii waxaa waaye abaarta degmada Diinsoor in laga jawaabo insha Allahu taala. Annaka ka difaac qaran ahaan Ka Gurmud Qaran ahaan horeyna waan ugu jawaabnay, waana ka jawaabaynaa, sababta ummadii Soomaaliyeed dad tiro badan baa meeshaas degan. Wax maantayto shaksiyaad ama xisbiyo Difaac Qaran iyo Gurmud Qaran keliya gargaarkooda ku filnaan karo ma ahan. Waxaan aad iyo aad aan ugu xumahay, godoomiye, ayadoo midaas jirto in maantayto Xuseen Badni jiiro kula galo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay mar labaad fokal diyaarad baan dhiibay aada ugu mahad celiso, waa arrin aad iyo aada u foolxun waay. Xuseen Badni waa bahdilin yahay xaqiiqiyan, maxaa yeelay waxaan runtan kuu caddaynayaayo waxaan kaala soo hadlayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya aageedii baan kaala soo hadlayaa. Waa nin bahdilin waayo, dowladdan ma bahdilina, waa nin tabartiisii iyo kartidiisii bahdishay waayo. 11 wasiir buu soo noqday, 11 wasaaradood ayuu soo qabtay, naftiisii waa lugooyey, Soomaali waa soo lugooyey, asaga waa isbaabi'iyey, aqliyan maskaxiyan nin baaba'san waay. Maalinkii kursiga waqtigiis la gaarana wuxuu u bartay dad hanyar ku qanco, hal diyaarad fokal raashiina ku qalmo oo ku qanacsan ayuu maarkiina u gacan galay. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay horta kulankaas, waan ka xumahay aniga oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay afka fidelkaa tiriso ahaa, aad baan ugu xumahay. Wixii macnaha aniga waan imaan lahaa kulan hadda adi aad abaabushido Badni uu ka madax banaan yahay. Dhowr iyo toban qof bay soo wacday, waana ku gacan seeray. Sababtaan uu gacan seeray inaan wejigiisa istaago ninkii ka hadli waayey sideed ruux oo dadkiisii ah oo maalin cad oo shacab ah degmada Diinsoor dhexdeeda lagu dilay dhihi waayo Ilaahow dadkaygii waa Ilaahu u naxariis bes laga waayo, Ilaahay u naxariis, maxaa lagu dilay iska daa, maxaa loo dilay iska daa, sabab maylin dili iska daa, Ilaahu u naxariistii oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ninka awoodi waayey. Qofka maantayta hor fadhiistay waa nin aqoontaas meel ugu dhacay, waa ilmihii dhintay, aqoomihii dhintay, aabbayeeshoodii maalin cad la dilay, nin meel ugu dhacay waay ayagoo waxba galabsanin. Marka in beesha Dabare igu aragto anoo Xuseen Badni garab fadhiyo, dal iyo dibid waa ka xishooday aniga. Inaan salaamo waa ka xishoodaa, maalin walbaan arkaa ya inaan salaamo waan ka xishoodaa, inaan la istaago waan ka xishoodaa, inaan camera la hor fadhiisto waan ka xishoodaa, inaan sawir la galo waan ka xishoodaa. Intaas waxaan qancinayaa moralka shacabka reer Dooy ama reer Diinsoor. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Saddexdan qodob baan ugu talagalnay barnaamijka maanta inaan ku falanqeyno, laakiin mar labaad baan falanqeyn doonaa, si kooban baan ugu hadli doonaa aniga khaasatan abaaraha degmada Diinsoor. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baad mahadsantihiin shacbiga Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran. Waa inaad u diyaar garowdaan ka qayb qaadashada abaaraha baahsan ee ka dhacay deegaanka Dooy biidn illahi alkariim, insha Allahu. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum. Waxaan soo furi doonaa bangigii iyo akoonkii dadkaa loogu gurman lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.